Gadabuursi ahaan uma hadli karo, saa sameeya nama odhan karo. Qof walba wuxuu ilaashanayaa hadalkiisa. Wasiiradii maanta ku jiray qof hadli karo shir jaraa'id qabanaya kuma jiro. Marka maaha sida la moodaya iyo qaabkii hore bay taagan tahay iyo arrimo badan may. Waxaa la yidhaha doqon miilata iyo geesi milicsi barto way isku miyir diidmaan. War meeshan wax badan baa jiray oo Gadabursiga soo maray, way ka tegeen, way eegeen, way fiiriyeen. Muhiimaddu marka waxay tahay ku xisaabtan ummad kale oo maanta aanu haysano oonu leenahay reer hebel baa noo imanaya iyo kuwaasaa soo gurman doona iyo kuwana halkan inooga soo gelaya iyo waxaasi waa habsan baanu hadda u aragnay. Dhulkan annagaa iskale, waa dhulkaa qorfaha, waa dhul biyole, waa dhul magaaladayadii. Ka u dambeeya hadduuna ka dhimanayna ku dagaalanaa go'aan ku gaadhin. Dadkana shacabkaa hogaamiya, oday iyo mid siyaasi oo meel fadhiya ma hogaamin karaan. Bulshadu waa shacab iyo baaba. Marka aan waxaan aaminsanahay hadda sida aad noogu dardaar warinaysaan maaha qaabka aad u fikiraysaan. Ee Gadabursigu markuu dhagaxa turturo wuu soo lasoo seexin doonaa, halkan kale way iska fadhiisanayaanuuna waa berri toole. No, walaa berri baanaan joojin, walaa saan dambe aanaan joojin, walaa maalin kale aanaan joojin doonin. Anagu waxaanu aaminsannahay, aniga iyo inta ila fikirka iyo dadka usaya waxay la arkaa Somaliland inay cadowga Gadabursato. Somaliland waxaa la yidhaahdo inay tahay dhibaatada keliya ee na haysata, aanay meel kale nooga iman. Taa haddii aan la iska qaban, hadda buug nooma taagna, walaa Ciise anaan buuggooga kumaran kula jirin, walaa cid kale anaan la geli karin. Keliya cadowgayagu halkuu naga jiro waanu garanaynaa. Mid kalena waan ku faraxsanahoo dhalinyartii 30kii sano.
Oo markaa waxaad leedahay Buug Ciise iyo Saylaca hawsheedii waanu iska ilownay, shirkooda ha iska qabsadeen oo xeerkooda ha iska samaysteen miyaa micnihi halkaa u dhacaysa halkaad
Waxay doonaan ha qabsadaan, taayadiiba bay ka shidan tahay, tii ka weyneyd baanu shaysanaaye. Inan aan aabihii dilayo inanka ilmaha yar maxaa iga geenaya? Maxaani nin buugag sitay iyo mid taandho dhisanaya iga galay qofka Gadabursay.
Weydiinaya inaadano waxaad ugu mudaharaadaysa Boorama may sheegi kartaa Saylac u tegi weydi? Ilaa buugga Saylac baa lagu dhigayaaye. Daaraha Isaaq iyo dhulka Isaaq iyo xoolaha Isaaq aad dabka ugu shidaysaa oo aad leedahay Isaaq dooni mayno. Haryaahe adeer, buug baroorta ka weyn.
Walukaadiye.
Wallahi buug baroorta ka weyn.
Wareedhe.
Ha haddaad doonaysa weliba wallahi anigu
Dhegeyso. Dhegeyso. Isaaqow, waxaasi waa fasax Muusow, ciidanka iyada wadaa aduu islaamihii mid ka mid ah.
Wallaahi huwaayo u arki doontaa.
Waayo ii kaadi Wareedhe, daarahaad sheegaysaa annaga iskale, magaaladan annaga iskale. Qaabkan aad u hadlaysaana qaab rag wada hadla mabahaba. Inaan kula hadlo xitaa de style kuma tiid. Daaraha Isaaq Boorama madama Isaaq baa leh daaraha halkeed ka keentay?
Oo sodiga Dhahaya guba daaraha Isaaq, dhulka Isaaq, xoolaha Isaaq guba. Sodiga ku qabanaya wax lagaa qabanaya aad Boorama gubaysay ee calankii Boorama ka saaratay Awdal State.
War daaraha Isaaq War adeer, daarta taayira u samayso tii jirdaa Xamar lagu yidhi taayir u samee.
Waaryaa.
War qofkan ma qof dhiman ba? War tii jirdaa Xamar lagu yidhi taayir u samee. War annaga guriga nagu dhex yaala haddaanu doonno waanu gubi, haddaan doonno waanu iska daynana.
Kiciyo mudgal ha dhige.
Macna
Ha kiciyo
Oo waaya Hargeysa miyaadan ku lahayd daaro?
nooma samaynayo kuwa iyaguna gubanaya.
Waa bal ninkan eeg. Hargeysa daara kuma lehid miyaa?
Wareedha kiciyo nayna qali. Kiciyo nayna qashaa.
Qofkani dee xagguu ka hadlaya daar bay u taagan tahay.
Halow halow.
Adeerow, daarta waa lagu nabadgelya, naga seexaa toban.
Kiciyo ha soo dhigo. Ha soo dhigo huuha, ha soo dhigo.
Bal huwa wallaahi huwa waa
Ninka daar bay u taagan tahay. War dowladnimadaadii baan baabiinayaa naagiyow, dowladnimadaadii aad Soomaali wax kaga guraysay baan baabiinayaa anuu. Adna waxaad ka hadlaysaa guri bay kuu taagan tahay. Adigana dowladnimadaadii baan rabaa inaan cidyaha u saaro oo aad qabiil noqotood maamulkii aanu dillo ood reer ku soo laabato ood Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Garxajis iyo halkan isla soo fadhiisataan oo aad Soomaali waxaad ugu sheekaynaysaan ee baabado. Dowladnimadaadii baan u socdaa, markaasaad adiguna guriga la hadlaysaa. Waraad iska seexanaya ummadda xaa la odhanaya.
Haddaba xiliyahaaga fuul kowdhe, ha xiliyahaaga fuul. Wallaahi hadda soo Boorama ma taagin, haddaanu askaxa ka gurayna aabaheed baa Cabdi Caliya. Ha hadhow ha odhan United Nations. Adigu maxaad mooday? Ma dhulba haddaad mooday majeerteenka dhinaca ku hayay? Wallaahi haddaad odhanaysaa birinbirayay. Ah, berigii dhawatana adigii markaad jabhadaadu buurta fuushay aad ka soo cartay abeesada, aad tabar balaaya tagtay abeesa meeshii ku tagtay naga cararsiya. Ha wallaahi waanu ku tulanaa mooyaane. Weliba madaxweyne ku-xigeenkii baa fadhiya oo maxaa ku rahdaa Abiib waa kii maanta ooye lahaa ka soo saara ciidan, ka soo saara ciidan. Oo maxaad saa ugu hadlaysa? Wallaahi idan xitaa kaalayno maxaad Saylac u gubi weydeen intaad annaga xoolahayga gubaysaan? Isaaqad ka adagtiin soo maa? Isaaquu idin turayaa dee. Meel walba waad nala joogtaa. Gabiley baad joogtaa, maxaan ku rahdaa, Wajaalaad joogtaa, Hargeysaad joogtaa. Waar adeero, Isaaq nacaybkanaa kugu jira. Wallahi waanu kaa gubaynaa haddaad runta doonaysid ya.
May gaydhi.
Wallahi waanu kaa gubaynaa wallahi. Weliba adigu xitaa Eeg, Nimankaa Dhulbahantaa isku dhararinaysaa, nimankaa Dhulbahantay adeer Daarood oo dhan ba usoo hilinay, adigu cidda yaa kusoo hilinay balada ii sheeg.
Wareedhe. Aya de. Ha, dhegeyso.
Ilaa Ciisaan dhinacu kaa fadhiyaaye.
Dhegeyso in adeero. In adeero dhegeyso, anuu mid baan aaminsanahay.
Markaa leeda Isaaqo adaa kuu soo jeesanay.
Yahay horta bal Hadalka ka baxo Isaaq, Isaaqana nagu sheegaysaa, nagu Isaaqna ma naqanay, horta dhegeyso.
Dee anaga adoo Garxajsaa kula hadlay, wallaahi bilaa waan ku dhowrayaaye hadda askaxa waaban caraysanahay.
Horta de bal hadalka waan ku siiyey. War adeerow haaye, hadalka waan ku siiyey.
Ninkii ninkii ha Wallaahi ninkii Arab ah, wallaahi habeen iyo maalin buu haystay, waxay ahayd inuu askaxa ka dhigo.
Kiciyo muudgal ha soo dhigo ninku hadalkee ka dhaxo.
10,000 oo nin baa meesha jooga, wallaahi ina xabad inay ka dhaqaaqda ma ahayn, inay dhiigu batay ahayd. Ha waxaasi wallaahi bila Booramaaba dadkii guryahoodii la gubayahay. Waana adeer buugga waxaa adeer baroorta buugga ka weyn. Ha, waanu aragnay calankaad meesha saar, kii calanka saarayna waa nagii maxaan ku dhahay dhulka dhignay. Ha, mala adigu waxaan maqli jiray waxaa la yidhi baqal baa farda la daaqdo, dee faras ba ismooday wallaahi oo bilah. Ha, biijo waa kii sayidku yidhi markuu sii socdana war buu kaa soo sidaa, markuu soo socdana war buu kugu soo sidaa. Maxaan ku rahdaa wax dilana wuxuu wuuna ooyaya, wax dilayna garan mayno. Maan adeero naga fadhiiso. Ilaahay haddaad taqaan anaga dad kaa dhignay Xamarna haddii la tago.
Kiciyo muudgal marka.
Aye bal
Ha waaye.
Balmuurka gal, balmuurka Horta waxaad ilowsan tahay meeshan inaynu Geeska Afrika ku nool nahay, in aynu Soomaali sii wada nahay.
Muudgal marka.
Waxaad ilowsan tahay inay gobollada waqooyi yihiin xabaal wadareed, in lagu caanamaalo intaasa iga dhimatay, in layskugu faano, inaad diyaarad meel kuu saaran tahay, inaad roobkii kastoo da'aana aad lafa soo saartood Maraykan lafa u dhoofi, inaad dhimashada aniga aad igu cabsiinayso inaad adigu ku caanamaashaad iyaad ilowsan tahay. Haddaan anuu dhiman waayo sidaan kuula kaftami karaa horta? War annaga qayb baa naga maqan. Qaybta naga maqan waxa weeye inaanu dhimashada iyo taallooyinka iyo riwaayadda iyo sabasabaynta waqooyiga taalla qaybteeda ku yeelano. Hadeer dhimashadu marbay noloshuba xaaraan kaa tahay, dhaqashin marbay kaa yihiin dhergu xaaraane dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Waxaad ilowsan tahay in goobta aynu joognaa ay tahay goobta xabaalaha ood aduu bilowday oo aad taagan tahay dowladdiisii aad baraa cashuurta iga qaado diyaarad igu rushaysay. Adeerow, annaguna maanta waxaanu taagannahay systemkii Somaliland aynu samaysanay, cashuurta aanu siinay baa ciidankiisii iyo na laayay. Sababta aanu rabnaa waxa weeye sabab aynaan dib iskugu soo noqonin. Inuu ninkani meel dhow buu ka sheekeynaya. War annagu halkaan u soconnaa waxa weeye inaan qof Gadabuursii dib u sii eegin. Ninka maxayga sii dhowrayo dhaqasha waa geela waa gabaygii. War waxaanu rabnaa inaynaan laxawga ka saarno dadka yaga oo aynu heer ay gaadhaan in markay Hargeysiya waxaa maqlaan ummata qabto. War qofka haddaan la xanuunin oon ciidan la dul dhigin oon la shiilin oon aabihii lagu wasin oon xanuunsanin oon walaalkii la dilin oona islaantu goblamin, hore uma socdaan nolosha. Dadkan aad Soomaaliyeed arkaysa waa lasoo wada shiilay, ma midan la shiilin baa ku jira?
Marka Adiga laguma shiilo, marka waa inaa ku shiilnaa doonaysaa soo maha?
Adeerow, shiilitaankaabanu rabnaa baanu ku leenahay. Adigu abad waxaabad u aragtaaba.
Waaye Waaye ha ooyin, waaye ha ooyin. Ha haddaanu ku shiilaynaa.
I dhegeyso.
Ha Waanu ku shiil.
I dhegeyso. Adigu teelamaad dhigan haddaba aynu wada hadlano.
Wallaahi waanu dhiganay oo bilaahi waa
Wadani qofkan de waan kaaga baxay, dhegeyso adigu. Ka meesha haystaana waa adeerkaa.
War falkan biyaha qoomid waa War mudu galtay ninka.
Ha, kan meesha haystaa waa adeerka. Ka ciidanka caawa soo dadbuleynaya waa adiga. Ciidankan Somaliland lagu sheegaya waa Isaaq, kuwa dadka laynaya waa Isaaq, ka taliyaha amraya waa Isaaq. Maalin aad ka xoog badan tahay ma jirto. Maalin aad aarsan kari weydo oo wixii Siyaad Barre eed marka aanu afar daarood oo meel fadhiya markii dagaalkii Laascaanood socday, markaanu qol Daarood galleen laba erey nidhaahno, faqash baad ahaydeen, weligiin baad naga soo raaci jirteen, adeerayaalow waadna dhibteen, Gadabuursa waxaad ku hadlaysaan waa ceeb, bay tii hore aad nagu samayseen baan ognahay dowladdiisii Aad Barre, tan maantaad samaynaysaan ood nagu soo socotaan. Ilaahay ka baqa. Wixii la socon jiray waanu ogey, waa xaqiiq dhaba. Marka adeerow, waad haysataa ciidan hadduu wax kuu tarayo, hubkii wixii meelaha Gooja Cadde ka soo hadhaya, wixii lasoo ururiyey waqtiyadii dambena waad haysataa. Dagaalkuna wuu inoo socdaa, wax culaysana naguma hayo.
Oohin iyo calaacal iyo maxaysana noogu dhacdana nooma taagna. Garashadaadu haddii aad maanta wax qabsan weydo, gobolka aad dadka ka kaxayn weydo, weligaa naga kaxayn maysid.
Waayo haddaba taatay hadda Abiib meherkii cabaadaya lahaa ciidamada ka soo saar oo madaxweynuhu ma ka soo saaray xerooyinka Goryacawl bay joogaan. Wallaahi hadda eeg maanta ciidamo dhex marayso Boorame, nafar dhaqaaqa ma dhex marayo. Waa ninkii guryaha gubayey oo xoolaha Isaaqa dhahay guryaha Isaaqa guba ha idoor waa aad saa u hadaaqaysi. Adeero, Hargeysa iyo Wajaale iyo Gibiley intaba waa joogtaa. Haddaad doonaysa Ciise, buug Ciisaa lagu qabanaya. Haddaad Ciise doonaysa, dee Jabuuti buu kula degan yahay. Saylac orodoo gub. Bal dadkan eega, waa aabbo kayar igu celi, kayga kaweyn igu soo daa. Annaga markaa Isaaqa Isaaqa baad soo leedahay. Waan adeer kuma doonayn haddaanu askaxa kaa gurayno, ber horaanu kaa guri lahayn. Kuma rabno, afka naga jeedi. Orodoo buuggii baa lagu qabanayaa Saylace, orodoo Saylac soo gub oo Ciise iska soo celi. Maaha soo maaha ha dee adeer haddaba Isaaq haddaad doonayso inaan ku gumaado waxba noomaha. Hargeysaad noo dhex fadhidaa haddaad doonayso inaan ku gumaadano. Wallaahi wabilaah, Booramana ma caawa cidi kama dhaqaaqayso. Welikii cataabayey ma doonayno inaanu carruurtay dumarka layno. Ma jiraan rag balbeen u baxo? Ma jiraan rag yidhahda waxaanu ka soo horjeeda Somaliland, buurtaasaanu fulle noo kaalaya? Kii berigii dhawata calanka buurta saare mee mina baxsanin. Adeero haddaba naga daaya carruurtii dumarka lay kari mayne. Ha idinkuna markaasaan carruurtii intaa kabriid iyo taraq usoo dhigtaa guriga Isaaq guba, ha Sabatel guba, bankiga guba. Waa waxaad ku shaqaysanayseen. Bal dadkan eega, waa bal oo hadday wax gubayaan bay buugga meeshii lagu qor lagu dhigay ay gubaan. Saylac may tagaan. Ciisaa joogay maalintii dhawto markay Saylac aad intaad cararteen aad istiraadeen wax iska celiyayso, tii Ciisuu idinku soo kubaariyey ee aad marka afka ciidda soo darsateen. Bal Ilaahay abuurtiisa eega. Waxaan maqli jira aabbo kayariga celi kaweyn igu soo daa. Wallaahi oo bila hadda annaga kule dooni mayna Somaliland yaa.
Iyo ma ka dhaxdaa?
Waan uga baxay adeero, waxba garan mayne.
Nuur gal waaye.
War anugu ninkan waxba odhan maayo, sababtoo ah qodobkan ka hadlaya iyo maxaad san u samayn weyday de waa nin uun iska isaaqnimun baa wada oo de waxaa la yidhi waa fiqitoolkii kama janno tago. Ninkani aragtiyaha iyo waxa meesha socda iyo waxa meesha aanu taagannahay iyo halkuu taagan yahay ma san samaysid. Maxaad halkaa u tegi weyday? Maxaad halkaa u fadhiisan weyday? Maxaad san u qaban laadahay? Waa nin uun dad inuu tilmaamo rabo de waa habar fadhida lagdin wax uga furo. Marka oo bal idinku gala, anuu waxba ka idhaga.
War su'aal baa ku weydiinayaa huhayow.
Waa marka inta u sheega waa kaa huha aamusay.
Ciyo aamus adigu, bal aamus, bal u yara kaadi. Maanta dhan baanu saarnayn, waanu aamusnayn, kasoo qabsatay meesha khayraad ka bilowday. War huhayow, su'aal baa ku weydiinayaa. Niyo hadda waxaad u eg tahay Haya, waxaad u eg tahay, waxaad u hadlaysaa si dee nin wixiis muu fadhiyaa oo markii ugu dambeysay iyo gulka ugu dambeeyay qaadaya.
Laba laba ma Isaaq baa taa?
Niyow, haddii hawshan idinka dhicisowdo, Soomaali Maxamed ma ka horbaadhaysaan hadhow? Dee waxan iyo buuqan ma ka joojinaysaan hadday tani dhicisowdo? Ila waxaad tiri hadda waa meeshii ugu dambeysay baan hadda maraynaa. Waa kaaga baxa.
Anuu ma garanayo dee dadka u dhaartay inaydaan mar dambe dhaqdhaqaaq samayn doonin umaanu arka. Dadweynaha Soomaaliyeed ka hor dhaarta oo inaydaan mar dambe war saddex adduunka lama daayo: hami iyo hunguri iyo hadal. Saddexdaa bini'aadamku ma joojiyo, insaanka u abuura. Hadday tani dhicisowde iyo hadday tu dambe dhicisowde iyo horta nin in quluubta guurtaa ka fiican in xabad lagu in wax un hadal lagu kala guuro. Bini'aadanka quluubtaa kala guurta sidiisaba. Dadka bini'aadanka waxaa kala kaxeeya waa qalbiga ayaa laga haga. Haddii qalbadu dadka meesha ka guurto, waxaa lagu qasban yahay inay dadku go'aan qaataan. 35 sannadood bay ku dhowdahay hadda intay Somaliland jirto. Dad baa ku dhashay, kuwii waktigii la sameynayay ku qaangaadhay, qaar baa kusii dhashay baa dee imiga dad kusii dhalay. Meeshan ugaxaan baa nagaga daaday. Waxaad arkaysaa ina yaroo gadabuursiyo calanka Somaliland gacanta ku sii. Waxaanu arki jirnay kuwa gadabuursiyo oo markaanu meelaha ka doodana xataa ku qabsanaya haddaad tirahdo Somaliland ma dalkeenna ma maxaygeenna. Waxaa jira dad lagu canqariyey. Kuwan maanta Aanu rabno inay xaqiiqda soo taabtaana ee xoogga dalkuna waa iyaga. Waa ninkii waqtigaa dhashay, waa ninkii indhihiisuba calanka Somaliland, calankii Soomaaliyeed iyo meel kale inay adduunyo kale jirtaba aan indhihiisu ku baran. Waa kaa maanta kaanu rabno inuu wax fahmo, aragtida qaato, uu ogaado halka cadowgiisu ka jiro. Marka iskugu fadhiga aad dareemayso waa sax. Kuwaasaan dareemaya inay arkeen maanta Somaliland waa maxay, maxay u taagan tahay, waa maxay Somaliland. Dadka Gadabuursi muddo dheer qaar badan waxaan ka dhaadhicin kari weyne waa maxay Somaliland, ma danta Gadabuursi ay ka shaqaysaa mise dan reer weeyaan. Marka tii baanu rabnaa inay hadda ummaddu dib uga soo laabato, inay dib u eegis ku samayso, inay aragtidii ahayd waa lagu caanamaalay. Ereygaasaa na wereeriya annaga, waa lagu soo caanamaalay, meelaad ka marta male walaal, waa la iskaga caanamaalaa. Dee Soomaali oo dhan ba way gubanaysaa. Qofka Gadabursiya wuxuu nagula doodi jiray Soomaaliya oo dhan baa gubanaysa oo meel la taga oo caadiya ma jirto, waa la iskaga caanamaalay, nabad baa lagu qabaa, dadka iyo iskuullada lagu kalahaa. Qofka Gadabursiya caawa waxaanu rabnaa inaanu tusno 30 sano ilmihii dadkii aad barbaariseen maanta saacado gudahood baa lagu layn karaa, daqiiqad baa meesha dhanba qalinka loo rogi karaa, kaad ilaalinaysa baa ku dili karaa. Waad la socotaa haddaad ogtahay ciidanka Somaliland intii maalmood ee gobolka Awdal lagu soo gurayay, haddaad reality ka hadlayso, ilaa 25kii maalmood ee u dambeeyey ciidankii ugu tiro badnaa baa la keenay. Waxaad ogaataa
Hadda ninkan af Soomaaligiisa hadda waxaad leedahay dadka yaga wixii 35 sano maskaxdooda la geliyey baanu ee beenta ahaa iyo delusionka ahaa baanu waxaanu soo hordhigaynaa realitiga maamulkani wuxuu yahay baanu saa ka soo hordhigaynaa. Ma halkaasaad u socotaa marka?
Ha, maamulkaaba ishor keenayba, iyagaaba buuggooga la kala baxayba, maamulka laftiisa ishor keenay. Ilaahay muu kuu gargaaraa bay tiraa reer Xamarku mise gadagadacuu kuu ridaa. Muhiimadda meesha tala waxay tahay maamulku laftiisu isagaa is keenayba, isagaa soo hordhigay, isagaa xaqiiqada dhabta ataabsiya dadka iyaga. Isagaaba waxaan ku leeyahay 25 cisho ciidan la gurayay baa inta koono walba laga dhigay xabad hareeraha lagala joogsado la yidhi ma dhaqdhaqaaqi kartaan. Maxay odhan jireen Isaaqo markay xamanayaan ciidamadii Siyaad Barre? Ha dhaqdhaqaaqin bay nagu odhan jireen bay ku odhanayaan, ha dhaqdhaqaaqin, faqasha oriyaa adiga ha dhaqdhaqaaqin. Ya tii bay nagu sameeyeen baa nagu tijaabaa. Ha dhaqdhaqaaqin wax la idhaahdo bay noola yimaadeenba. Intay 30 iyo 25 maalmood ciidan gurayeen gurayeen bay afarta koone magaalada ka dhigeen bay markii dambe ha dhaqdhaqaaqin, xun iyo xun ku dhalay. Ereygaasay isticmaalaysaa Isaaqa caadiga hadde maha kuwa yarare meelahan hadda hadal barta. Isaaqa caadiga waxaa ku leeyahay xun iyo xun ku dhalay baa lanagu odhan jiray, xun yahow xun ku dhalay, ha dhaqdhaqaaqin. Marka tiimun bay noola yimaadeen. Idinkana dad imika rag qolkan qor Dhulbahantaan u arkaa, idinkana way idinla yimaadeen intay Gooja Cad iyo koonaha iyo koonaha idinka degeen unbay markii dambe idinku yidhahdeen ha dhaqdhaqaaqin. War waa sidee? May ha dhaqdhaqaaqin, waa shiishtow naga joog, ha dhaqdhaqaaqin.
Oo kaa adigu markaa waxaa tahay soomaha baqashii fardaha la daaqday.
Ya War baqalahan iyo shimbirahan iyo inaad yarow waxaan u maleeyaa
Kaale. Dhulbahante weliba inaad eeg, Dhulbahante ragga bixiyaa kuu sheegaya waa
shalayna sidan umaad Dhulbahante ula hadlaysay waran ereygaa ku idhaahdo.
Annagaa ku sheegana arrintaan u sheegana Dhulbahante muhiimada maanta Ceerigaabo waa kii lahaa baawur baa la fuulaya, waa la Ceerigaabaa la tegaya muhiimada Ceerigaabo.
Wareede, fiiri fiiri kiciyo inaad Ceerigaaba saaka ma
Baasha xaggaa wareejato.
Dee dee haye, waxaan runtaan idiin sheegaynaa, dee anigu been ma ku faano.
taalo toobiga, fiiri toobiga Ceerigaaba ma Warheede, dhegeyso dhegeyso, toobigaygu Ceerigaabo ma saarna. Anigu Ceerigaabo kama sheekaynayo. Haddaad Ceerigaabo toobiga rabta habeen dambe kaale.
Bay caqliga anigu dee waxaan u sheegaya ninka dee baqasha fardaha la daaqday faras mismudaa runtaan u sheegaya.
Maya, adigoon Ceerigaabo iyo Dhulbahante midna ada, ninkan waa nin Samaroobna Booramay taallaa inaadeer, maxaa Dhulbahante iyo kuu geeya Ceerigaabo?
Dee haye, waxaan u sheegaya isaga soo kor kusoo hadal qabsanaya adiguba ka celi markuu leeyahay gooja Isaaqa laga soo saaray.
Maxaa kaga sheegi? Wuu ogyahay, waar wuu ogyahay, maxaa kaga sheegi hadda marka kiciyo adigu ma xanuunsan tahay? Ma cilaaj baad ka doontaa?
Dee ma dee
Ha miyaad ma tahay? Si tuulo ku kor baa tahay.
Haddaba ruuxa yar ma dhahaa caqli.
Wuu ogyahay.
Aa inaadeer gal wiilkaasu.
dee haye dee inaad
Idoora bala yar muud gala. Idoora bala yar noo kaadiya laandheere.
waa runtaa dee haye u sheegaya anigu haye.
Mina qofka runta loo sheegay inuu khiyaali ku noolaada maaha.
Sheegtaa inaad kaagama baahna kiciyo yaa.
Kiciyo muud galba.
Hay waa yahay.
Baan yar odhan lahaa.
Bal muddaad hadasheene xoogaa dadkan aynu u qaybina ii yara nasta.
Xoogaa yar ra'yigaan ku darsanay.
Kiciyo dagaalkii baan isbaranay qolka dabca sare waa oday xanuunsanay, ma hoos iska geysid isaaqa doodi kara
daa daa daa
Maya, meeshiisa iska fadhiya ku soco dayaxo.
Waa nin isaaqe een soo dhawaada qolkan shada inoo garaaca. Bismillaahi raxmaani raxiim. Meesha waxaan ku haynaa
Taabalugtaa ilaabti.
Maya, kiciyow in adeer muud gal, muud iska gal.
hadalkaa ku maray Muud iska gal saaxib.
Xun waaye.
Aan dheeraad cidna ku tuuri mayse. Wararta wuxuu hayow anigu laba araa u doorle laba. Qodob baa run, deegaanku waa deegaankaagii, waa magaaladaadii, waa gobolkaagii. In arrinta caqliga ku tirina inaad fahantay baan malaynaya. Laakiin laba araa u doorte waa haddii aad doonaysid waxan inaad ka midho dhaliso. Kow, horta iidoor iidoor ha u isticmaalin. Jaaniska naanta aad haysataana 100-ka sane ee soo socda kusoo mari maayo. Bahashan nimankii Subeer Awal waa cirka, cirkaasay marayaan, laakiin iidoor iidoor ha u isticmaalin. Nimankan Subeer Awal ee gacanta hubka ku haysta ee galbeedka kula degan ee ciro diidan horta taageer oo soo dhoweey. Waa qodob. Waa dad naftaada iyo jiritaankaaga sii rabtid. Waayo xaggana dee Ciisaa kaa taagan, xaggana Somaliland iidoorba iska dheh. Haddaad Subeer Awalkan gacan ka helayso waad sii kiidkiidi kartaa caddaar. Ciidanna meeshana joogay ayaa lagu humbaalaynaya inaad waxa laguu soo guray waa RRUdii iyo ciidankii booliska caasimadda. Milatarigii waxaana sheegan jiray inaad bari buu jiraa. Hadday teknika tahay antigrafa, hadday tahay artillery, bari buu kaa jiraa bari. Waxaan dhagaxbaad ku furan kartaa aan kuu soo gaabiyo sheekada. Booliskii caasimadda iyo RRUdana 5 cisho haddaad dhaadhacsato waad ku filanta. Qoriga DKM-ka la yidhaaho nimankan Subeer walbuu sida xoolaha ugu daaqaaya ka soo ururso. Iidoorna iidoor ha u isticmaalin. Waa qodob, hadalkan waa caddeeyaa. Waa haddaad doonaysa cirro inaad ilkaha ka siibto oo ka adkaato magaaladaada bannaanka ka dhigto. Doorka kalena waa kan Ciise la heshii huuhaayo. Ciiseha la heshiiyo dabada intaad gelisid sayla buuggani waxba kaa dhibi maaye. Nimanka meel iska saar. Warya qabqable habaar qabo oo xagga baddana wax kaga soo dejiya samayso. Itoobiyadan aad noorayso in hub soo dhex mari karana dee waxaa ka sokeeya kastankii dowlad deegaanka. Xoogaa way kugu adkaanaysaa, laakiin dee laaluush adeegso oo meesha soo dhex marso ilaa waa degtaa dowlad deegaankii. Haddii kalena waa inaad qabqable iimaan le oo badda wax kala soo degi kara adigu aad yeerataa. Meeshanay caqli ku leedahay kacdoonkan maskaxdii ka dambaysay haddaanay dhiig joojin qori la isku difaaco aanay keenayn oo halkaa shidaalka ka sii wada, waxaana wuu baktiyayaa walaal. RRUda ay bajiqinaysa marka 10 kale suuqa lagu joogto. Taasina waa taa. Jaaniska naantaad haystaa marka bahal ilkala oo cagala oo gamcala baad galbeed kugu tabin 300 jeerna aad ka faa'iidaysan weyday. Warya garabiirseyo bahashan ilkaha iyo indhaha baanu ka soo ridnay qaqabo Subeer Awalla bannaanku ka taagan yahay. Filinkana caasimadda ha u guuro iyo Hargeysa. Adiguna gobolkaaga ku mintido dabaq kasta iyo hoteel kasta dee kaim la fuul. Rabikaanku rii taqaanin. Anyway, intaas waa iga kabtan saaxiib, raalli ahow. Haddaad saa samayso inaad waad guulaysanaysaa, laakiin haddaad iidoor iidoor u aragto inaad iidoor kaana xoog weyn, kaana tiro badan, kaana hub badan, warya waa soo yaacayeen. Laakiin waxa meesha hadda firigfirigle waa isra harti. Haddaad doonaysid inaad disho cadowgaaga, cadowgiisa waa saaxiibkaa. Nimankan Subeer Awale micilisanaya hadda Muuse Biixi automatically dekreeto madaxweyne lasoo saaraya berri subax inaanu dalka kusoo noqon karin. Gooshii oo 500 oo deekaa in haysata iyo ciidana gaar oo aana halkan ay dhex taagan tahay caasimadda. Garaxajiskana caasimaddana ha laga soo saaro, adna Boorama ka soo saar, lana yeelo xuluufo iyo isbahaysi nimankan Subeer Awal. Warya dhaqaalihii iyo hubkii iyo ilbaxnimadii iyo Wixiiba nimankana haystee. Qoladan geela ilaahay Habaryoonis Garxajis xitaa ciidagalana wataan, laakiin haddaad filinka iidoor u fuusho, keenaa ergacali cidlaha baas ku cunayaa. Boorabaa inta lagaa saaro buuraha laguu saaraa isnaybar kaa dhergayaa. Meelaad dhaqaala soo marsato, meel ciidan kuu soo maro, midna heli maysid. Afarta ridoodna waa lagaa isha boora baa lagu istaagaya. Xagadaad magaalada haddaadan doonayn inaad ka baxdo nimankan Subeerawal, walaal isbahaysi la samayso, waana jaanis oo way ishayaan. Laakiin filimka iidoor ha u isticmaalin. Waa kuu soo celiyey oridoor, idinkuna dee maxaad wadaan waaryaadhe?
War kaale, shintii waad fashilinaysaa.
Ah,
Kaale markaan
Caqligay saaxiib ii dhiib quruxdayda.
Waarmay ukaadi, aniga u sheegay ukaadi.
War ii dhiiba, ii dhiiba aniga hadda.
Kaale waaryahay, kaale markaan waa ninkan u sheegay Dhulbahanto, markaan Yusra Harti ku noqdaan ini Muuse ka daana xabadda.
War mee kiciyow muud gal inaadeer, waxba isla harta ma tiida.
Waa ukaadi anaa darana walaa
War kiciyow dee u kaadi, waa xanaaqsan tahay.
Kiciyow muud gal inaadeer.
Waan ukaadi haya, ninkan wuxuu sheegay masaasada waa xun tahay.
Mee suldaan muud gal, suldaan muud gal, sidaa maaha, muud gal.
Wallaahi haddaa car waad arki doontaa.
Ninku waaba xanaaqsan yahay be. War bal ii dhiiba dee wax.
War haadha bal kiciyow inaad sug dadka dee maygu ha wareege, maygu ha
Dhulbahantow. Haya, ninkii hadda ninkii talada siinayaan u sheegayaa abihi kude.
Kiciyow muud gal, waad hadashay. Haya bal muud gal inaadeer, muud gal hadhowti.
Waa laisu sheegayaa, waxbaa laisu sheegayaa, muud yara gal.
Oo adigii way wajarayaa hadda waa ninkii waa ninkan Muuse ka fujiyey.
Caqligay saaxiib may maqlaysaa? Waa soo dhawey anigu waa soo gabagabaynayaa, wax yar baan odhanayaa.
Ya waa ninkan Muuse ka fujiya saa ay gelaya.
Maya bal War bal muud gal ilaahay amarkiisa ku dhacday.
War bal muud gal aan Aan kelmad caqligay saaxiib may maqal quruxdaydii.
Ah, ma kaa hormariya ya.
Horta Kelmad anigu waaban soo gaabinay, wax yar oo kooban oo wax ka fahantaan baydoon. Horta caqligay saaxiib, gaari khaldan baynu saaranahay asaa faamili ahaan reerkeennu, ma garateen? Guuldaradana waynu necebnahay, guushaynu jecelahay. Hadhowdii anuu biyo iyo kiniin idima siin karay. Gaarigan ka dega, ka dega gaarigan aad saaranta, gaari khaldan oo meel khaldan u baxayaad saarantiin. Absolute right, ka dega gaarigan. Gaarigan gaarigan raaci karna maaha, gaari aan sii saarnaan karna maaha, dhexdu inagula jabaya, markaas dhurwaa ina cunayaa. Inaga qori aan khasnad la rasaasi ku jirin baad sidataan. Intee isku difaaci kartaa qori bilaa rasaasa? Qori hal khasnad ku xidhan tahay 30 xaba ah oo aan khasnad labaad lahayn oo jawaan rasaasi meelnaba uga imanayn, inteebaad sidan karaysaa? Horta gaadhigan ilmaada reer inaga haddaan dhubahantana wallahi ma raaci karno. Aniga hadeer hadeertaasaa madaxii xanuunay, intaan qolkan ku jira madaxii xanuun. Gaadhigan waad ka degaysaan, biliis ka dega, waa codsi. Gaadhi aynu sii saarnaan karna maaha. Kow, kacdoonkan waa bilaa qadiyad, waa kacdoon dhacay, sabab uu ku dhacayna aan la garanayn, maskaxdii ka dambaysayna aan la aqoon, waa lama yaqaan luqun madow. Kacdoomadu waxay dhacaan ayagoo back up leh. Eeg, Dhulbahantaa waxaa sameeyey aan sameeyo no, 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 no. Dunidu sidaa uma dhaqanto, dunidu sidaa uma dhaqanto. Inagu backup baynu lahayn, ciidamo iyo technical baa inoogu jiray Somaliland, booliskaynu ka mid ahayn, militarigaynu ka mid ahayn, tiknikadeeni iyo hubkeennii baa qayb ka ahaa Somaliland. Ciidanka ugu faraha badan ee Puntland baynu lahayn, tiknikada ugu faraha badan ee Puntland baynu lahayn. Madaxweyne ku-xigeenkeena naar naarka ahaa ee Karaash baa halka jooga. Reerkan madaxweyne ku-xigeenkoodii baa la baafinaya aan lahayn. Absolute gaarigan ma saarnaan karno, ka dega.